Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay.
Soo dhawada kheyray. Somaliland waxay leedahay dagaal culusa ka socda magaalada Laascaanood. Waa la isfarsaaray markii ay waayeen awood ay kusoo weeraraan magaalada Laascaanood. Waxay leeyihiin magaaladii ayaa laysku haystaayo, xabada ka dhex socoto. Arrintaas xaqiiqadeeda iyo in xabada ka socoto in kale waa kuusoo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda oo meel xun maraya ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti oo weli duqeyn ku haysa Canfarta, xaaladoo aad u cakiran ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo si habsami u socoto, ayadana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Cadaani raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland waxay leedahay Laascaanood dagaal culusa ka socdo, rasaasaa dhacayso, eber baa la iska dhigay, hebelo hebelo dhaawac waaye, saraakiisha qaaraa dhintay, waxyaabo barobagaan ah ayay Somaliland soo geleen kadib markay awoodi waayeen taliyooda militariga. Xataa hadduu yimaado oog, waxay awoodi waayeen inay weeraraan maamulka Waqooyi Bari. Marka barobagaan ayay fidinayaan. Barobagaankaas muxuu noqon karaa isla kula ta adiga?
Gooniyow, waxaa la yidhi ninuu daadqaaday Cuskey.
xumbo cuske.
Marka Somaliland hadda waktigeedii ugu dambeeyey maraysaa, meeshanina inay sii socotay arkaan oo gebi ahaanba mashruuceedii uu soo xirmay, mashruucii ahaa Somaliland bay ka mid tahay. Marka hadda qorshayaashoodu waxaa weeyaan inay iyagu dadka maxay ahayd aan meeshan ku sugnayn ay been u sheegaan, ayna mashruucan khalkhal geliyaan. Laakiinse mashruucan mid khalkhal sidaa ku gelaya ma aha, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya looma kala harin. Maamulkeedii baa tiraahdaa, madaxweynaheedii baa tiraahdaa, ra'iisul wasaarihii baa tiraahdaa, ciidankeedii baa tiraahdaa, saraakiishii taliyaashii baa tiraahdaa, wasiiradii baa tiraahdaa, shacabkii baa tiraahdaa.
saraakiishii taliyaashii,
Wax haray, Gooniyow, maanta oo Soomaali ka haray meeshaas oo Soomaali muhiim u ahaa ma jiro. Marka waxaad fahmi kartaa maamulkaasi inuu yahay maamul tegey. Somalilandna samri iimaan Allah idinka siiyaan leenahay. Meeshaasna meel aad maanta dagaal ku qaadi kartaan ama aad burburin kartaan ma aha. Awooddiinana oog xataa ma gaartaan ciidankaas jooga inaad soo dhaaftaan. Marka mashruucani waa mashruuc iska khalkhalgelin iyo amni maxay ahayd inay meeshaas dadka social media inta badan daawada oo inta badan iyagana wax beenah laga iibiyo inu aragnay inayna aad wax u indhaindhaynin ay rabaan inay been u sheegaan ma ahane, dadka wax garanaya ee waxgaradka ee qorshahan ka warhaya ma siri karaan. Annagoo halkan joognana waanu ognahayba inaan meesha arrintaas macquul ahayn. Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisana arrintan way ku fashilmeen. Ee hal mid baan anu kula talinaya dadka Somaliland. Halka midaan kula talinaya waxa weeyaan, Soomaali baa la wada yahay. Haddii maanta ay dadkan idinka go'een, taariikh baa dambayso. Maanta haddii aad waxyaalo amniga khalkhal gelinaya ama aad idinku isku dadaan inaad dhibaato bilowdaan, idinku unbay taariikh xumo idinka hari ma ahane, maanta wax aad ku samayn kartaan Laascaanood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan kula talinayaa dhalinyarada uu meesha kusoo gurayo inuu caafimaadkooda iyo noloshooda uu ilaaliyo, oo madaxyo badan oo qoyan baa qalali, Gooniyo, hadday maanta isku dayaan inay ciidankaas oog fadhiya ay soo weeraraan ama ay soo dhaafaan. Sidoo kale diyaaradihii ee dowladda, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaara iyagana oo duqeymo toosa ka dhici doona meeshaas haddii ay isku dayaan inay ciidankaas soo weeraraan. Intay ciidankaasba soo gaarin diyaaradaha ka adeegan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ciidankeedu aad bay u dhisayiin. Waxaynu ognahay dhinaca duqeyntii waxaas iyaga lagumaba gaaraba. Hadda haddii ay isku dayaan nimankaas inay tallaabo soo rogaanna, waa lala socdaa oo mar walibeetaba diyaaradahaas way kormeerayaan. Mashruucaasna wuxuu noqon doonaa mashruuc laga sheekeeyo, la yidhaahdo waabay ciidan Somaliland halkaa u joogi doonay, u joogi jiray.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaas iyo hanjabaada Somaliland ay soo dirayso. Taliyaasha militariga Somaliland noocyada kala duwan ayaana magaalada oo ku sugan, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan intaas kaga gudubno, dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socdo. Dagaalkaasina wuxuu udhexeeyaa dhinacna waa Canfarta iyo Soomaalida, dhinacna wuxuu udhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Dagaalkana wuu sii kordhayaa. Dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan dagaalka maxaa daba dhigay Oromadan iyo Canfartan? Ummadda Soomaaliyeed maxay daba dhigaa isleeda?
Gooniyo, horta xukuumadda anuu fikir ahaan sida aan qabo xukuumaddaa daba dhigtay. Xukuumaddanna waa xukuumad jilicsan oo ah xukuumad Itoobiya kalkaal ah oo shisheeye kalkaal ah oon dadka Soomaaliyeed xisaab ayna ugu jirin. Mustafa Cagjarna mar waliba taba dadka la xasuuqaya. Adiga aan ku weydiiyey, weli ma aragtay asagoo shir saxaafeed ka soo saarayoo leh dadka Soomaaliyeed anigaa booskooda u taagan, madaxweynahoodana ah, ciddii waxyeeshana anigaa jawaab xoogan siin doona? Ilaa iyo waqtigaa lagama haayo. Dadka Soomaaliyeedna maalin waliba taba in la xasuuqo waxay noqotay sida xayawaanka dhirta ku jira ee mar walibeetaba markii loo baahda la iska soo dishay inay noqdeen. Oo waxaynu ognahay maalin walibeetaba Oromada iska soo weerarta, haldoorka Soomaaliyeed bay dishaa, halkeedii bayna iskaga laabataa. Canfaraa soo weerarta.
Haldoorka Soomaaliyeed bay dishaa, halkeedii bay iskaga laabataa. Sidoo kale waxaynu ognahay cadhayti iyo cadhuufta ay hadda Canfartu haysato inay ahaayeen dhul Soomaaliyeed, sanadihii u dambeysayna Cagjar uga tanaasulay. Marka waxaad fahmi kartaa inay mashruucyada Soomaalidu ay noqdeen mashruucyo la iskaga hamiyo oo laga dhigto dad intii la iska laayay kadibna dhulkooda lala wareego. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyo, xukuumaddan meeshan ka arrimisa inay tahay xukuumad aad u jilicsan, fikrad ahaan jilicsan, ciidan ahaan jilicsan, dowlad ahaan jilicsan, shacabkeeda keli ah ka adag. Oo waxaynu ognahay, Gooniyo, maanta dhalinyartan TikTok isticmaala deegaanka Soomaalida ku nool hadday qoraal iyo soo qoraan waa la xiraa. Rag baa comment lagu xiraynu ogey. Sababta uga jawaabi laaya maxay taas leedahay adigu Mustafa Cagjar haddii uuna mashruuca qayb ka ahayn dadka Soomaaliyeed in la laayo maalin walibeetaba, asagana uun wax jawaaba ka soo bixin? Waxaad ka fahmi kartaa meeshaas mashruuca inuu qayb ka yahay. Abiy Axmedna fikradiisa ah inuu jamhadda Oola u adeegsado Soomaalidu way u shaqaysay. Maalin walibeetana dadka Soomaaliyeed waxaa lagu dilaa haldoorkooda. Laakiinse hal fikir baan dadka Soomaaliyeed kusoo kordhinaya oo ah inay ogaadaan inay mashruucan Cagjarna qayb ka yahay, ciidanka deegaanka Soomaalidana fikradda lagu shubay oo ninkan Gabeydha la yidhahdo ee Cagjar in adeerkii uu ku shubay, oo ay dhammaantood og yihiin Oromadu inay tahay ciidankii Etoobiya ee aynan ahayn jamhad soo weeraraysa dadka Soomaaliyeed una soo weeraraysa mashruuc gaar ah, ee mashruucoodu uu yahay mashruuca Etoobiya wadato. Abiy Axmedna uu ku fikiraya dadka Soomaaliyeed intuu meesha ka dhameeyo inuu berito asaga maamul cusub ka samaysto. Oo waxaynu ogeen Diridhaba inuu sheegtay, uu sheegay xukuumadda EPRDF inay ka dhigtay dhul Soomaaliyeed ayna ahayn dhul Soomaaliyeed. Hadda waqtigaan la taagan yahayna Oromo uu ku wareejiyey. Marka, Gooni, dhulka Soomaaliyeed wuxuu iska noqday meel la qaybsado, dadka Soomaaliyeedna meel la qaybsado, dad lalaayo iska noqdeen. Marka deegaanka Soomaalida xaaladihiisu ma fiicno, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii ay sidan kusii socdaan inay mashruucyo ka badan sidan iyo kuwo kasii daranba dhici doonaan haddii ay dadka Soomaaliyeed indhaha kala furan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Halkaasi dalka markaasi Jabuuti ayaa weerar ku qaaday Canfarta ka dagaalanta dalka Jabuuti oo ayagu u baxsaday dhanka gobolka Canfarta. Duqeyn weyn oo markaasi loo geystana waxaa lagu burburiyey laba xero oo waaweyn, waxaana laleeyahay wararku way isa soo tarayaan, dhimasho dhaawac badan ayaa gaartay Canfarta. Marka waxay ka aargudanayaan beesha Ciise oo iyada degan gobolka City ayay weerar kusoo qaadayaan, taas ayaana keenayso dhibaatada faraha badan iyo markaasi dagaalka wax soo celcelinaya, taas ayay dadku ay u aaneynayaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa dagaalka markaasi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo duqeymaha ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. Halkan ayaa kusoo gudbi doonaa hadduu ilaalada. Gobolka Awdal waxaa loo sameynayaa maamul markaasi ka madax banaan Somaliland, waxaana la sheegayaa in maamulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay. Maxay kula tahay, Cadaani, haddii dowladda ay markaasi maamul u sameyso, sidoo ku hirgeli karaa ciidamo federaal, sidee lagu geyn karaa qorshooyinka Jabuuti ay kala shaqeynayso, ma hirgeli karaa?
Gooniyo, hal mid bay ku hirgeli karaan labadaas shacab, labadaas beelood ee Ciise Samaroon, inkastoo maantadan xataa la sheegaya inay ciidamo isku laayeen jamhadaha halkaas. Hal ka mid ee qorshahaas ku hirgeli kara waxaa weeyaan inay labadaas beelood heshiiyaan, iyagaa walaalaha, mashruucoodana hal mar ay wada dhaqaajiyaan oo ay Somaliland kolka hore ayagu kasoo horjeedsadaan. Waxaa la yidhi inta badan mashruuc wuxuu ka dhaqaaqaa qofka wax loo samaynayo, laakiinse qofka wax samaynaya hadduu wax weliba dadaalo, qofkan kale aan ka go'nayn, wax adduunkan horumar lama gaaro. Inta badanna idinkaa wax qabsan kara oo nimankan hadda ACC Khaatumo maanta, hadda kahor ACC Khaatumo la jiray, maantana Waqooyi Bari la yiraahdo, mashruucooda iyagaa dhaqaajistay, iyagaa isxoreeyey, kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku taakuleen kartay ku taakulaysay. Idinkana sidaas leeg haddii aad samaysaan, aad is adkaysaan, ciidamada Somalilandna gebi ahaanba aad tirahdaan waa inaad nooga baxdaan dhulkanaga, haddii kaleetana aanu innaga si kiin celinayna, dowladduna wixii dhiirigelin lahaa weydinla soo garab istaagi. Markaas mashruuc uu dhaqaaqi, Cabdiraxmaan Cirrada waxay noqon in gebi ahaanba labadaas gobol laga saaro. Laakiin idinku haddii aydan diyaar noqonin, xukuumaddu waxay idinku kordhin karta male. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana baarin ma soo yeelan karaan oo gobolka Awdal ma iman karaan. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyo, mashruuc wuxuu ku xiran yahay labada beelood ee Ciisiya Samaroon inay iyagu fikirkooda uu shaqeeyo, maskaxdooda uu shaqeyso. Dagaalkan iyo dowladaha kale soo abaabuleen ee lagu kiciyey ee aan xeer Ciise buug yar oo meel lagu dhiganayay Saylac ka kacay ilaa iyo waqtigaan la taagan yahay ay maalin weliba ta isugu dilaanna inay joojiyaan, indhahoodana kala furaan, mashruucan loo diyaarinayana intay isla hagaajistaan oo ay wada samaystaan, rag ka wada tashada oo ay mas-uuliyiin samaystaan, golo dhexe samaystaan. Inkastoo aan ogahay hadda gobolka Awdal inay jamhad samaysteen oo golo dhexe iyo wax waliba samaysteen, beesha Ciisena ayadana way ka go'an tahay, laakiinse ayagu inay isku biiraan baa la rabaa oo gacmooda jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Hal farna fool ma maydhay tirahdaa Soomaalidu. Haddii ay labadoodu kala haaf yihiin oo mid waliba taba dhinacu wuxuu rabo, waxay noqon inuu qorshahooda fashil noqdo. Laakiin maanta haddii ay isku darmadaan oo ay labadooda beelood intay heshiiyaan, ciidamadooda ay isku mid ka dhigaan, jamhadahooda isu geystaan, hubkooda wada diyaarsadaan, mashruucooda wada dhaqaajistaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana garabkooda ay tahay, gebi ahaanna bilo ku qaadan maysa inay kasoo go'aan Somaliland. Marka ayagay ku xirantaan kuleha, Gooniyo, haddii ayagu diyaar yihiin.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan iyo dagaalka ay sheegeen in gobolka Sool ka socdo Somaliland oo propaganda ah, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Calaamisaarka Cabdiqaadir Firdhiyo si habsamale u socdo barnaamijyadaas oo dhan halkan aan ku daawan doontaa. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.